Shirweynaha saxafiyiinta gobolka Gedo ayaa maanta ka furmay hoolka degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay dhammaan saxafiyiinta degmooyinka gobolka Gedo, maamulada heer degmo iyo heer gobol iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa shirkaasi ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyay ajandaha shirkaasi, wariye Axmed Cumar Saalixi, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkaasi.
Shirweynahan ayaa waxaa ka qayb galaya ergooyin iyo wariyaal ka kala yimid degmooyinka Baardheere, Doolow, Beled Xaawo, Luuq, Garbaharey, Ceelwaaq iyo Buurdhuubo. Xubnahaas tiradoodu waa ilaa 20 wariye. Farxad ayay inoo tahay inaan ka qayb galno shirkan, islamarkaana aan ku rajo weynahay inay ka soo bixi doonaan go'aano iyo nidaam ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan suxufiyiinta gobolka Gedo. Haddii aan usoo laabto dhinaca ajandaha shirka, maadaama shirka naloo fududeeyey dhammaan wixii agab ahaa habsami socodka shirka, shirkan wuxuu ka kooban yahay, ajandihiisa waa ilaa toddoba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay waa isbarasho, iswaraysi. Qodobka labaad, sida loo gudbi karo caqabadaha soo food saara wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta gobolka Gedo. Qodobka saddexaad, in la abuuro midnimo, isku duubni iyo wada shaqayn joogto ah. Afar, raadinta xaquuqda wariyaasha gobolka Gedo heer degmo, gobol, dowlad goboleed iyo heer federaal.
Sidoo kale waxaa isaguna shirkaasi ka hadlay taliyaha xasilinta gobolka, Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ku magac dheer Bakaal Kooke.
Bahda saxaafadda ugu horeyn waxaan filaynaa inay yihiin udubdhexaadkii, tiirkii ugu weynaa oo marka hore in laysu keeno mudnaa inuu waddadiisa saxda qaado ay ahayd. Saxaafaddu waa dadka laga doonayo inay tabiyaan wararka xaqiiqda ah oo bulshadu ay u baahan tahay iyo dhacdooyinka. Saxaafaddu waa shayga keliya oo laga doonayo inaad ka ogaatid waxa xaqiiqda oo jiro meesha ka dhacay.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay, shirka saxafiyiinta gobolkana daafuray, guddoomiyaha gobolka Cismaan Nuur Xaaji Macalimu.
Shirkan waa shir isfahanka saxafiyiinta ku sugan gobolka Gedo iyo maamulada dhammaan degmooyinka jooga inay isku fahmaan loogu talagalay. Saxafiyiinta waa dadka inay horumariyaan dalkooda loogu talagalay. Hadday marka wanaag u raacaan, dhulkooda way horumarin karaan, hadday xumeeyaan way xumeyn karaan. Waxaan ka rabaa marka, maadaama aan fursad usu helnay saxafiyiintii, inaan ayagii dhulkoodii iyo dadkoodii iyo gobolkooda ay kor u qaadaan. Annaga waxaan u ballan qaadaynaa waxyaabihii ka tali karno dhan, hadday tahay wasaaraddii warfaafinta, inaan kala hadalna oo wixii kaamira iyo qalab iyo kombiyuutarra ay u baahan yihiin annagaa lagu raadiya, insha Allahu tacaala. Qalabkaas waa idin keeni doonaa. Adinkana waxaa laga rabaa gobolkiina si sax ah inaad ugu shaqaysaan.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, degmada Doolow ee gobolka Gedo.